Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan guddiga kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne inaan ku wareejinayno agab sports oo aan u talagalnay in lagu dhiirigeliyo sports degmada Beledweyne. Waxaan rajeynaa haddii waa la yiraahdo agabka sports ee dhammaystiran in koob lagu qaban doono degmada Beledweyne, loona qaban doono afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Kulankaas oo aan rabno in uu isdhexgal u noqdo dhalinyarada sports degmada. Sidaa ka warhaysaa, sportsku waa isdhexgal bulsho. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in xiriirka kubadda cagta iyo guud ahaanba cid alaala cidda ka qayb qaadan karta sportska in mar walba laga qayb qaato si dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa. Annagana ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahnay in dhalinyarada aan dhiirigelino, in sportska mar walba aan dhiirigelino. Waxaan rajeynaa insha Allah in sportsku wuxuu ka maran yahay qabiil iyo siyaasade in mar walba loo adeegsan doono isdhexgal bulsho, in waxyaabaha mararka qaar jirana la xalin doono. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in maanta aan qalabkan sportska aan ku wareejinayno guddiga sportska si ay ugu qabtaan kulan sports oo afarta xaafadood magaalada Beledweyne. Muhiimadda ujeedada aan u sameynana inta qalabka intaan qalab aan u wareejinayna wax kale ma waxaa waaye in la dhiirigeliyo kubadda cagta, in la dhiirigeliyo isdhexgalka bulshada. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in isdhexgalkaasna si qurux badan uu ku dhammaan doono, muddada uu ciyaarta ee socotana iyo isdhexgalka koobka u socdana in si wanaagsan habsan u socotana aad ugu shaqeyn doontaan. Waana mahadsantihiin.
Ilaah baa mahad iskale oo nagu kulmay meeshaan annagoo yahay ururkii kubadda cagta heer degmo, heer gobol. Waxaa maanta agab sports oo dhammaystiran nagu wareejiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cali Sow, mar walbana na garab taagan isboortiga magaalada Beledweyne. Aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha. Mar walbana aad iyo aad wuxuu u dhiirigeliyaa isboortiga magaalada Beledweyne, taasoo ah dhalinyaro isboortiga maahan qabiil, waa isdhexgal bulsho. Mar haddii marka isboortiga isdhexgal bulsho uu yahay, gudoomiyahana waa nin dhalinyaro ah, mar walbana garabkeena ayuu taagan yahay. Maantana waxaan la wareegaynaa agab dhammaystiran oo loogu talagalay afarta xaafadood magaalada Beledweyne. Agabkaas oo sii weyliye agab kubad ah oo xulka degmada Beledweyne loogu talagalay. Gudoomiyaha aad iyo aad u mahadsan yahay, mar walbana wuuna garab taagan yahay, waana dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo halkaan baaq usii dirayaa guddiga kale ee heer degmo iyo heer gobolka maamulka ah in sidaan kale isboortiga u garab istaagaan. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, maahan qabiil. Mar walbana waxaa muhiim ah dadka sharciga in lala shaqeeyo, oo qofka maanta haddii uu shaqeeyo beri waa la bedeli karaa, oo maahan inuu sii joogo. Dadka sharciga lala shaqeeyana waa muhiim. Mar walbana isboortiga waa isdhexgal bulsho. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa gudoomiyaha garab taagan isboortiga magaalada Beledweyne. Isboortigana maahan qabiil, maahan siyaasad, waa isdhexgal bulsho. Waxaan rajeynaynaa dowlaha yidhaahdo inaan qaban doono tartan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadda subxaanahu watacaala isku keena keenay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Master Cali Sow, annagoo la wareegayna agab sports oo dhammaystiran. Waan uga mahad celinaynaa xaqiiqatan gudoomiyaha siduu u garab taagan yahay dhalinyarada iyo bahda sportiska gobolka Hiiraan ama gaar ahaan degmada Beledweyne. Markii ugu horreysayna ma aha, marar hore oo badan ayuu maxay ahayd garab istaag noo sameeyey, laakiin tan way ka duwan tahay tii horeeto, maadaama agab buuxo oo dhammaystiran oo aad u fara badan aan galabta kula wareegi doono gurigiisa. Markastana waan uga mahad celinaynaa siduu noo garab taagan yahay, waanan maxay ahayd soo dhaweyneynaa markasto garab istaagga iyo dhiirigelinta uu sameynayo bulshada reer Beledweyne. Insha Allahu tacaala, afarta xaafadood ee magaalada ay ka kooban tahay ayaa loo qaban doonaa tartan, tartankaas oo loogu magac daray isdhexgalka bulshada, oo uu taabadgelinayo guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Master Cali Sow. Waa mahadsan tahay 1001 jeer, fajazaaka Allahu khayra aljazaa.